Dhammaan marti sharafka isugu timiday madashan aadka u quruxda badan ee ugu horeeyaan maamulka iyo mas-uuliyiinta ka socota gobolka Awdal, madaxda ka socota dalkeenna jaarka aynu nahay ee aynu caawa u dabaaldegayno qarannimadiisii ka soo wareegtay maalinimadii uu ka xoroobay gumaysiyaha Faransiiska, sanad guuradii 40aad aynu innaguna caawa si qurux badan ula dabaaldegayno. Dhallinyarada, aqoon-yahanka, indheergaradka, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddii aan ka sii gudbo, macnaha aynu isugu nimidnay qof walba wuu garanayaa. Waa 40 guuradii ka soo wareegtay maalintii ay gumaysiga ka xoroobeen dalka aynu jaarka nahay ee walaalaheen ee Jamhuuriyadda Jabuuti, oo maanta u dabaaldegaya qarannimadoodii oon innaguna la dabaaldegayno. Waxaan leenahay aad iyo aad ayaanu leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo shacabka reer Jabuuti. Waxaan marka ugu horraysa salaan u gudbinayaa iyo mahadnaqba dhammaan ummadda reer Jabuuti oo ay ugu horreeyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, marwadiisa Marwo Khadra Maxamuud Xayd, ciidamada qalabka jida ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti ee habeen iyo maalin u heegan inay cadowga ka hiraan dalkooga. Waxaan aad iyo aad u hambalaynayaa dhammaan ummadda reer Jabuuti oo run ahaantii horumar ballaadhan gaadhay oo nabadgelyona ku caanamaalay. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Annaguna waannu idinla ciidaynaa, farxad baanu maanta idinkula ciidaynaa. Anigu haddaan nafteeda ka hadlo, reer Somalilandna waanahay, reer Jabuutina waanahay, labadaba anigu waan ka soo jeedaa. Marka aad ayay aniga lafteeda farxad iigu tahay oo dalkaygii labaad weeyaan dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Dhammaan waxaan hadalkayga ku soo koobayaa caawa farxad iyo damaashaad aan u dirayo dhammaan ummadda reer Jabuuti. Salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.